الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، haddaan ka soo hadalna Alla subxaana wa tacaala koonkaan oo dhan inuu isaga iska leeyahay, dadkii bani aadamkana uu jeediyey oo yiri fiirsha, oo tawxiidkaba halkaasa loo soo bandhigayo koonka xaggeeda iyo Ilaahay aan subxana wataala halkaa ka barano way ujeedadaba. Haddii Alla subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegay in oo aayadihii horaba xataa aan kusoo aragnay in koonkan isaga iskale, macnaheedu waxaa waye in looga dambeeyo. Qofku wuxuu leeyahay bani aadamkaasaa lagu dhaqmaa, qofku wuxuu isaga iska leeyahay isagaa maamula xoolihiisa iyo ilmihiisa, qofka loogu tegi maayo. Marka Alla subxaana wa tacaala oo koonkan oo dhan gacanta ku haya oo addoomma dadku waxa kasoo hor dhan addoomma yihiin, keligiis baa Maalik iska ah, wax kaloo Maalik xaqiiqa ma jiro. Wax kaloo dhan waa wax hadda yimid oo la keenay, berina yani ay laga takhalusayo u dhamaatay. Marka Allahaas inuu isaga talada leeyahay oo isaga in laga dambeeyo, waxa bani aadamku uu keenay waxaa weye in laga dambeeyo oo la caabudo oo isaga keliyaa garanayo siday ku noolaan lahayn, sababta isagaa abuuray, isagaana yaqaano, marka isaga keliya in looga dambeeyo. Ka dambayntii marka Alla subxana wa tacaala oo ah hadafka bani aadamka looba keenay meesha waxaa weeye, Alla markuu noo soo bandhigayo saddex jaanib buu naga tusaa, waana saddexda aad iyo aad ay u muuqato Ilaahay subxana wa tacala ka dambayntiisa. Waxa kaloo dhanna way soo hosgelayaan. Midda hore maxay tahay? Alla subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuuray, ku tasarufa, isagaa wax abuuray, isagaa irsaaqa, isagaa iskale, siduu rabo ka yeelaa, mashii'adiisa mutlaq wey, yani abuurka cid u kala tashta male, bani aadam isagoo joogo is arkay. Marka yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaa inaathan wayahabu liman yashaa dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaa caqiim. Siduu rabo Ilahay idinku abuuraya, cidduu rabo wax siinaya, cidduu rabo caqiim ka dhigaya, cidduu rabo isku daraya gabdhi wiil, cidduu rabana wiilal keliya, cidduu rabo gabdha keliya. Adduunkii marka ilmihii dadkii say u imanayaanba Ilahay baa ku tasarufay. Midda kale irsaaqooda Ilahay baa ku tasarufay, yabsuqu risqa liman yashaa wayaqdir. Qur-aanka intaasoo jeer kusoo arortay, qofkuu rabo ku ciriya, qofkuu rabo u waasiciya. Intaa waxaa dheer Ilahay yucadib man yashaa wayarxamu man yashaa. Waxba lagu weydiiyey Ilahay subxana wataala, laa yus'al camaa yafcal, siduu rabo ka yeela, yaxkumu maa yuriid, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid, laa raadda lima qadaahu walaa mucaqiba lixukmi wahuwa sariicu lxisaab. Alla subxana wa tacala isagaa adduunka o dhan maamulka saas bani aadam gaal iyo muslim arrintaa waa ogolyihin, cid ku haysata male, cid ka qaylinaysa hadda male, siday ula dhaqmi lahaayeen, say ka yeeli lahaayeen bay u taallaa mooy. Cid yacni anaa wax ka bedelaya mustaqbalkayga, anaa saa yeelaya, cid lama. Sababta waxaa weeye cid ogta male meeshay ku dambayn doonto, caawa inaad dhiman doonto, inaad noolaan doonto ma ogi, inaa wax heli doonto in kale ma ogi. Waa meelaha Ilaahay subxana wa tacala insaanka ay ka fahmaan, dad badan Ilahay kusoo hanuuniyo, war Alle nolosheedu aan soo u maamulayo, haddii waxay ii diray aan yeelo keliyo caqligaaba keenayo. Taas waa qayb. Qaybta kale iyadana insaanku iska ogolyahay waxa waa qaybta aakhiro. Alla subxana wa tacala isa aakhiro ku tasarufo, haddii aakhiro waxba lagama yaqaano. Marka insaanku waa iska ogolyahay in bas waxay ogolaanta maxay kala duwan yihiin? Waxaa weeye qaarna haddii waa mu'min, waa muslimiin oo mu'miniin oo Ilahay wuxuu u sheegay, rusushiisa wuxuu u sheegay buu qaatay, qaarna oo uu rumeeyey yaqiin u ah, qaarna waa diideen oo gaalay noqdeen. Halkaasay kala baxayaan. Tii hore oo koonka aan sheegaynayna maxaa lagu kala baxaya? Waxaa oo dhan Allah maamula iyo gaalada tana waa iska ahaatay. Waa gaaladan dambe weliba hadda oo hadafka iyo ujeedada ay kala yihiin. Laakiin gaaladii hore wayba ogaadeen Ilaahay subxana wa tacaala Alla weyna waxaan maamula inuu jiro, laakiin kuwan ilxaadka oo hadda waayadan dambe soo baxay oo fitradiiba aynan sax ku ahayn, waa iska yeelyaal iyo indha adeeg. Marka saasay iyagana kala duwan yihiin. Qofka muslimkan Alla u celinaya subxana wa tacaala, sidaasoo uga dambeynaya, kan kalena waxaa dhici karta wax kale ma sheeg sheego. Marka aakhira Alla subxana wa tacaala aad iyo aad waxay u badan tahay aakhira markuu Ilahay ka hadlayo inuu ka hadlo jazaha, oo ayadaha ma soo qaadan kara tira badnidooda. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, hal tujzawna ilaa bimaa kuntum taksubuun. Yani ayadaha noocaas oo jazaha ka hadlaya Ilahay subxana wa taala gacanta ku hayo aad iyo aad bay u tira badan. Alla wuxuu kaloo noo sheegaya subxana wa tacaala in xukunka aakhira isaga iska leeyahay.
Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu lxaasib. Wuxuu kaloo leeyahy Allah subxana wa tacala: Allah yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Wax badan la isku haya adduunkan, Ilahay aakhir u ceshaa, sababta waxaa meeshaasaa xukunka Ilaahay waa cadliga oo kama dambayska oo lagu kala baxaya halkaas jirta. Wuxuu kaloo leeyahy Allah subxana wa tacaala: yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku lyowm. Mulka yaa iskale maanta? Wax hadlaya ma jiro. Muluugtii iyo adduunka wixii jiro dhan shib wey maanta. Allah ka jawaabaya subxana wa tacaala: lilahi alwaaxid alqahaar, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, laa dulma alyawm, ina Allaha sariicu lxisaab. Marka tan aakhiro insaanka inta looga sheegay keli weeyo, ama wuu rumaynayaa oo mu'min buu noqonayaa ama gaal buu noqonaya. Marka qaybta dhexe, marka insaanka haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u ogol yahay inuu noloshiisa isaga ku tasarufo oo wax kasta oo adduunka ka dhacay Ilahay idankiisa keliya uu ku dhacay hadduu ictiraafsan yahay, maadaama uusan waxba ka qaban karin, aakhirana wixiina looga sheegay inaan rumayna keliya ay tahay, waana sidaas xaqiiqada. Ilaahay mar hadduu noo sheegay waa dhamaatay. Waxaa jirta qayb marka insaanka ku xiran noloshiisa uu noolaanayo. Qaybtaas laba sifay leedahay cajiib. Waa marka hore Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: war soo rumeeya oo iga dambeeya si aan noloshiina u hagaajiyo. Waaba meesha keliya oo insaanka loo sameeyey iyadana waa qaybta labaad, ikhtiyaar loo siiyey bas. Tan hore ikhtiyaar uma laha. Maamulkaada iyo noloshaada iyo markaa dhalanaysa iyo ciddaa ka dhalanaysa iyo gaajadaada iyo risaqaada iyo waxaas cid lagala tashta male. Laakiin tan kale Ilaahay subxana wa tacala suu qadaray ku soconaysa lafteeda. Laakiin waa meesha Ilahay uu insaanka ku imtixaanay oo yiri: war insaan waa inta ku keenan, anaa ku keenay, anaa ku abuuray, anaa waxaan dhan ku siiyey, iga dambee, amarkaygana qaado, xukunkaygana raaco. Aad ba arrintaas looga hadlay marka, maadaama insaanku wax uu qaban lahaa ay tahay, waa lagu soo celi, lagu soo celi. Weliba hab saddex hab baa looga hadlaa oo cajiib leh. Hab waxaa weeye habka ah yani Ilaahay baa xukunka iska leh, waa meel. Habna waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala isagaa sharcigii isagaa dejiyey, cid kaloo sharci dejin karta male. Dadka waxaa lagu kala maamulayo Alle isagaa dejiya oo maamula nidaamkii iyo maamulkii uu soo dejiyeyba. Qaybta saddexaadna waxaa weeye ku xukuma wey xukunka Ilahi subxana wa tacala dadka la farayo, oo kii xukumi waayo loo goodinayo, oo kii xukunkaa ku raaca leeyahay isagaa muslim ah. Marka tan hore oo ah Ilahay xukunka inuu iska leeyahay, Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wahuwa Allahu laa ilaha illaa hu, lahu alxamdu fi lulaa walaakhira, walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Wuxuu kaloo leeyahay Alla leeyahay subxana wa tacaala: walaa tadcu maca Allahi ilahan aakhar. Sida la isugu xiraayo fiir: laa ilaha illaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajh, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Waa labadii arrimood, xukunkiina waa laga hadlayaa, Ilahay in laidin celinaya waa laga hadlaya. Wuxuu kaloo leeyahay Allah subxana wa tacaala yani taas: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxilat lakum bahiimat lancaam ila ma yutla calaykum gayra muxilli sayd wa antum xurum, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Alle xukunka isagaa iskale. Horta meel dhigta iyada waaba caamba, xukun iyo talama la gaaray Allah iskale. Hadhow waan arki doonaa dad oran doonaa annagana waxbaan samaysan karnaa, annaga waxbaan dejisan karnaa. War maya, horta sideeda tan horta meel hala isla dhigo, Ilaahay xukunka isagaa iskale. Kow qodob waa qodobka. Qodobka kaloo lagu xijiyey muxuu yahay? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeye dadka bani aadamka farayo inay ku xukuntamaan, oo uu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yaday min alkitaab wamuhayminan calayh, faxkum baynahum bima anzala. Ku xukm baa leeyahy, walaa tattabic hawaahum. Aayadda ku xigta waxaa leeyahy: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala. Waxaa lagu sii xijiyay aayadda kale: afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Nabi Daawuud isagoo la hadlaya Ilahi wuxuu yidhi subxana wa taala: yaa Daawuud, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa. Marka ambiyada Ilaahay, rusushii yani iyo rusushii iyo muminiintii ka dambaysay, Alle Ilahay kitaabkiisa ku xukuma ayaa le.
Waa kow. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacaala sharciga soo dejiyey, sharcigiisa qaata. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina walaa tafaraquu fiih. Isaga sharciga dejiya og diinta Ilahi subxana wa tacala isaga yani am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah, ayuu Alla subxana wa tacaala leeyahay. Dhinaca kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay yani in Allaha yamurukum an tu'addu alamaanati ila ahliha waida xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl in Allaha nicma yacidukum bih in Allaha kaana samiican basiira. Yani alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk, waxaa ka horeeya ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waxsanu ta'wiila. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamu ila taaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Alla subxana wa tacala markaa wuxuu ku caddaynaya xukunka isagaa iska u xukuntama, xukunka Ilahay raaca. Munaafiqiin wey dadka aan xukuntamayn, gaalo wey dadka aan ku xukuntamayn. Man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun. Intaas markuu Ilahi subxana wa tacala ka soo hadlo, qaybta dambe maxay tahay? Qur'aanka axkaamta oo dhan waa axkaam Ilahay u soo dejiyey in lagu dhaqmo. Dhinac walba Ilahay waa ka hadlay subxana wa tacala. Wixii tafsiirna axaadiitan Ilahay subxana nabiga alayh salam ayaa ku dartay oo nolosha laysku dabaqayo xayaata, laakiin usuusha xukunka Ilahay inuu iska leeyahay iyo qadaayaadka asaasiga oo dhan xukunka Ilahay baa loo xataa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka waa xukun Ilahay, farqi ma leh. Ilahay xukunka uu nafaray salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada ayuu wuxuu nafaray baacina inaan Ilahay subxana wa tacala uga dambeeno oo axkaamtiisa aan raacno oo zawaajka iyo talaaqa aan uga dambeeno oo aan uga dambeeno nolosheena caadigaa iyo dadka markay khusuumaad iyo wax isku qabsadaan in lagu kala saaro kitaabka Alla subxana wa tacala oo ilmaha iyo tarbiyadooda iyo Ilahay subxana wa tacala looga dambeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala maadaama xukunkii uu saa nooga hadlay, waxaa soo haray oo keliya arrin aad Qur-aanku uga hadlaa jirta oo ah dadka markay wax sheegaan ama shirkaa ku dhawaaqaan ama arrimo kale ha sheegaan, waxaa lagu soo celiyaa arrinta ah yani maa lam yunazil bihi sultaana in alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah dalika diin alqayim walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Markuu Nabiyullaahi Yuusuf ku lahaa yani kuwii sijniga, qaybta hore muxuu kusoo hormarishay? Maa tacbuduuna min duuni ilaa asmaa'an samaytumuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan in cindakum min sultaanin bihada bal war ma sultaan ba u haysataan? Insaanka wixii uu yiraahdo dhan, maadaama Allah subxana wa tacala wax walba isaga iska leeyahay, xukunkeena isaga leeyahay, kelimada suldaanka la yihahdo awoodii wey, cid uu awood u siiyey mooye cid kale yani wax ma sheegi karto. Marka sultaankii Allah subxana wa tacaala ayaa la rabaa in lagu ekaado marka oo lagaga dambeeya Allah subxana wa taala. Sidaas keliya ayaa muslim lagu noqon kara. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.